Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaalad maalmihii u dambeysay ka taagnay deegaanka Faqayuub ee gobolka Togdheer, taasoo uu sheegay in lasoo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa dadka deegaankaas iyo sidoo kaleeta shirkadaha ka qoda macdanta degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in lasoo gabagabeeyey barnaamijka shaqo qaran oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Degmada Faqayuub waxaa ka socda shaqo qaran oo aada iyo aada muhiim ugu ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, weliba degmada Faqayuub iyo deegaanka. Shaqadaas waxay tahay inay jiraan saddex shirkadood oo macdan baadhis ah ama dhagaxa loo yidhaho jeerka heshiis ay la gashay wasaaradda macdantu. Saddexdaas shirkadood waxay ka shaqeeyaan oo ay ka howlgalaan buuraleyda degmada Faqayuub. Guud ahaan halkaa waxaa ka timi xarako ama dhaqdhaqaaq aada iyo aada u muhiima oo degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba u muhiima. Shirkadaha, shirkad waliba heshiiska ay la gashay wasaaradda macdantu waxaa ka mid ah inay shirkad waliba shaqaalaysiiso 70 qof. Guud ahaan saddex shirkadood shaqaalaha 210 qof oo shaqaalaha. Waad garan kartaa meesha ay shaqo ka heleen 210 qof oo shaqaalaha oo reer Faqayuubi, faa'iidada ay mujtamaca u leedahay. Sidoo kale waxaa dheer shirkado dhowr ah oo iyagana contractyo la siiyey oo qabanaya adeegyada dadkaa shaqaalaha iyo shirkadaha shaqeynaya ay u baahan yihiin. Guud ahaan hawshaasi waxay socotay muddo sanad ah. Waxaad dareemaysaa sanadkaas in isbedel uu ka yimi ama uu ku yimi noloshii mujtamaca reer Faqayuub. Shaqadaasu si wanaagsan ayay u socotaa. Haddaad maqasho dhalinyaro ayaa meel gashay, waa wax aan tiradooda dhowr iyo toban dhammayn, badankoodina iminka way iskaga soo noqdeen. Meesha ay galeen iyo halka ay ka yimaadeenna maba aha gobolka Togdheer, waa tuulada la yidhaha Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Saaxil. Halkaasay maaragtay dhalinyaradaasu iyaguna arrinkoodii waxaa ku jira muxuu ahaa odayaashii deegaanka ayaa ka howlgelaya. Waxay wadaagaan Laasciidle gobolka Saaxil ayay xuduud leeyihiin. Marka runtii dadka hawshaa loo tirinaya waa dad ka yimi marka horeba gobolka Saaxil ka yimi, kumana taxalluqaan gobolka Togdheer iyo degmada Faqayuub. Shaqadiina sidii loogu talagalay ayay u socotaa, shirkadiina hawshoodii ay u wataan. Sidoo kale waxaa iyaduna gobolka si habsamee uga bilaabantay oo 25-kii bisha xidhmay qabashadii araajida loogu tartamayey mashruuca shaqo qaran ee dhalinyarada Somaliland oo isaguna bilaabmay 15-kii bisha, muddo 10 cishaa loo tartamayey.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu tacsi u diray laba carruur oo habeenkii xalayta ku gubtay guri ku yaala gudaha magaalada Burco, taasi oo uga tacsideeyey ehelad iyo qaraabad.
Xalayto dab ka kacay ee guri ka mid ah guryaha magaalada Burco inay ku dhinteen laba carruur oo yaryar, waana wax dee iska dabiiciya had iyo jeer inuu dab yimaado, khasaarana uu ka yimaado. Runtii iyagoo ay dee jiraan ciidamo dabdamis oo arrintaa la tacaalaya, haddana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarayo sidooday maaragtay ay u dhacayaan. Marka waxa weeyaan waxaan ka tacsideynayaa eheladii carruurta yaryar ay ka dhinteen, samir yiimaan saadiqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Waa saqiir, waxa weeyaan waalidkoodna way maaragtay u shafeeco qaadayaan, iyagana Ilaahay qalbigooda hadhayo iyo inagaba dee dadweynaheena reer Burco iyo reer Togdheerba Ilaahay samir yiimaan ha inaga siiyo.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.